Ismaaciil Haniya, madaxa xafiiska siyaasadda dhaqdhaqaaqa Xamaas, ayaa fariin u soo diray madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ku bogaadiyey guusha uu ka gaaray doorashadii ka dhacday Muqdisho 15-kii Mey 2022. Haniya ayaa sheegay in shacabka Falastiin guud ahaan ay bogaadinayaan farxadda guusha ka dhalatay doorashada uu mar kale Xasan Sheekh Maxamuud ku xaqiijiyey inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu soo jeediyey inuu door ka qaato qadiyadda Falastiin, isagoo u rajeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu sababteeda yeesho Soomaaliya oo nabad ah, xasiloon oo barwaaqo ah. Ka dhaqdhaqaaq Xamaas ahaan iyo guud ahaan shacabka Falastiin, waxaan fariin hambalyaha u dirayaa walaalaheen Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynaha aan walaalahanahay ee la doortay. Waxa aan ugu ducaynaynaa horumar iyo barwaaqo, innagoo u rajaynayna waxqabadka qaranka iyo dadkaba, ayuu yidhi Ismaaciil Haniya. Madaxa xafiiska siyaasadda Xamaas, Ismaaciil Cabdisamad Axmed Haniya, waxa uu sheegay inuu ku kalsoon yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka gudbi karo caqabadaha iyo duruufaha horyaal, islamarkaana Soomaaliya uu gaarsiin karo ammaan, xasilooni iyo barwaaqo. Waxaan ku rajaynaynaa in aad guulo ku hogaamisid dalka una adeegtid qarankaaga si aad wax ugu qabatid arrimaha waaweyn ee ku hor yaalla. Arrinta Falastiin waa in aad doorkaada ka qaadataa. Si kal iyo laab ah ayaan kugu ducaynaynaa, mudane, guul iyo in walaalaheen Soomaaliyeed aad gaarsiisid horumar iyo barwaaqo, ayuu yidhi Ismaaciil Haniya, madaxa xafiiska siyaasadda dhaqdhaqaaqa Xamaas. Madaxweynaha dib loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hor yaalla wax ka qabashada arrimaha amniga, dhaqaalaha, hagaajinta siyaasadda, xiriirka caalamiga, doorasho qof cod ah iyo qodobo kale.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.